Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah 4 sano oo maanta laga joogo qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dib u dhac maanta ku yimid kulan ay isugu imaan lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo looga hadli lahaa ka bixitaanka ciidamada AMISOM. Kalluumaysatada Laamu ee Kenya oo ku hanjabay inay sii wadayaan kalluunka ay kala baxaan badda Soomaaliya. Barakac hor leh oo ka socda degmada Gurceel kadib markii dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda ay wadaan ciidamada dowladda kuwa Galmudug iyo Ahlu Sunnaa. Dowladda Kenya oo faahfaahin ka bixisay qarax askar ka tirsan ciidamadeeda lagula eegtay magaalo xeebeedka Laamu. Qoysas badan oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray galbeedka Jowhar oo dalbaday in gurmud deg dega lala gaaro. Iyo dad lagu dilay weerar lagu qaaday masjid ku yaala galbeedka dalka Niger.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 10aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa la diyaaraa saakay.
Waa masan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faah-faahsan. 4 sano ayaa maanta laga joogaa qaraxiis midaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Sakariya Maxamed Salaad.
14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, 4 sano ka hor, maalin Sabti ah, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid ee Soomaaliya ka dhaca, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey uu isku qarxiyey isgoyska Soobe oo ah goob aad u mashquul badan islamarkaana ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda. Qaraxaasi ayaa ahaa midkii ugu xumaa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo intii ay martigelinaysay weerarada qaraxyada ah ee ka dhaca caasimadda, waxaana uu dhacay 3dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. 512 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa ku dhimatay qaraxaasi, halka ay ku dhaawacantay 295 ruux oo kale. Waxaana intaasi sii dheer in dad kor u dhaafaya toddobaatameeyo qof oo nolol iyo geeritoona lagu haynina balse lagu tirinayo dhimasho. Waxa ayna wadar ahaan gaarayaan shacabkii uu halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Dadka qaraxaasi ku noof waayey ayaa dhammaantood ahaa dad aan waxba galabsan oo ka mid ahaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho, dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan islamarkaana ay u soo iftiimaysay noloshooda oo mustaqbal wanaagsan leh ayaa qaraxaasi ku naf waayey, waxaana gebi ahaanba burburay hamigii iyo hadafkii dheeraa ee ay nolosha ka lahaayeen. Dadka qaraxaasi ku geeriyooday waxaa ku jiray arday dhammaysatay heerarka kala duwana waxbarashada oo isugu jiray heerarka dugsi sare iyo heer jaamacadeedda, balse kuma guulaysan rajadii iyo ififaaladii ay ka lahaayeen noloshooda ee ay halganka u soo galeen si ay uga dhabeeyaan rajo walba oo ay ka lahaayeen dhanka waxbarashada. Dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee halkaasi ku sugnaa, waalid qaraxaasi ku waayey awlaaddii ay dunida ka fiirsanayeen iyo carruur waalidkooda ku tabaysa dhacdadan argagaxa leh iyo malaayiin hanti ayaa ka mida musiibadii mahadhada ahayd ee uu reebay qaraxaasi. Goobaha caafimaadka Muqdisho weli lama kulmin maalin uga mashquul badnayd ugana murugo badnayd, kadib markii cisbitaalada Muqdisho ay buux dhaafiyeen dadka waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaad ka bixinaya tirada dadkii la diwaan geliyey ee dhimashadii dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295na waxa weeyaan waa dhaawac, 70meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii laysu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood.
Qaar ka mida dadkii eheladooda masiibadan ku waayey oo idaacadda Kulmiye kula hadlay goobtii 4 sano ka hor ay ku waayeen carruurtooda ayaa weli waxaa ka sii hor muuqda ubadkii ay dhaleen oo qaraxaasi ay ku waayeen.
Aniga wiilaa iga dhinto 15 jir eh, qaraxuu ku dhintay haa, 15 oo ahay. Waa wuxuu ka imaaday xaafadda, iskooloo ka imaaday, xaafadda u tegi.
Waa imaaday wax yaroo bariisoo cuni, daladaasaa igu taagnayd, bartaan jiingada ku xirnaan fadhiyaan. Asaga dalada dhinacaan ka taagnay, anigana dhinacaanaan ba aaday. Hoteelka oradan ku maray ninka markuu qoriga saan u taagnay. Markaan jiirada amiir saan u galay dhexdii taagayna waa dhacay. Gadaal ma soo xasuusan baan maskaxdayda dhanaaba tagtay. Maaha dad ku dhintay oo ku jira. Haa, qoys waa ahaayeen oo hilibkoodaba waa la waayey. Aamino, Wiilo, Farxiyo, Xasan Cali, Hodan Garoobalo ka shaqaynaa qoorta ka go'ay. Dad badanaa ku jira.
Qaraxa horta wiil ii shaqaynaya igu dhintay meeshaan. Waxaana fadhiyey qorsheynta horteeda anoo fadhiyo. Salaada casrigaa la gaaray, anoo salaada casr u baxay, markaas baxay laamiga gudbay, nin baa horteeda weysaysanaya, ana gadaashiisa taagnaa, qorsheynta horteeda fadhiya anigan markaas. Marka anoo nin horteeda weysaystay bederaan gale, markaan meesha weysada salaada casri aan isku diyaariyey, anoo nin weysaystay gadaashiisa taagnaa, markaas hal mar lee lisla kacay, wixii dhan bus qaraxiyaa dhacay. Dadkii hotelka ku jiray anaga markii la isku wareeray oo meeshii nin walba meeloo madax geliyey, waa la weerar, meel laga baxa la waayey. Wiilkayga lambarkiisaan garaacay, Cabdifataaxaan dhahay, Cabdifataaxu, Cabdifataaxu, mar lama heli karaa dhahay. Markii dambe moobilka dhan waa waayay, moobilkiisa waa waayay. Habeenkii waagi markuu baryay subaxii waxaan tagnay Isbitaal Madiina tagnay. Isbitaal Madiina markaan tagay inaan ka dhex helo, waxaa la fidiyey katifid weynaa la fidiyey oo dadkii madax iyo calool iyo lugo keliya meesha dhex yaalay. Marka wiilkaa kafiirsaasna waa ka waayey, waa ka soo noqday.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee xilligaasi Taabid Cabdi Maxamed oo daqiiqado kadib markii uu dhacay qaraxa goobta tegey ayaa waxa uu qaraxaasi ku tilmaamay masiibo qaran.
Dadka gobolka Banaadir ku nool masiibadii dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd oo nimanka cadowga nabaddiidka argagixisada ah falkoodii waxashnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen, waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraya meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma ah. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeena.
Dowladda Soomaaliya oo qaraxaasi ku eedeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin kadib kumanaan qof kula hadlay garoonka Injineer Yariisow waxa uu sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, islamarkaana uu qof walba qaato qorigiisa si Al-Shabaab loola dagaalo, isagana uu kow ka yahay.
Waxaan leenahay oo aan diyaar u nahay oo aan bilaabaynaa inaan abuurno ciidan la yidhaahdo ciidanka difaaca dadweynaha. Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Ciidanka difaaca dadweynaha, qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato, qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha rayidka, waxaa laba ka ah idinka shacabka Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed inuu qayb ka qaato difaaca dadweynaha.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dhacdadaasi goobjoog ka ahaa ama kala socday dhanka baraha bulshada weli qalbiyadooda kama go'in xasuusta xasuuqii Soobe. Musiibadii Soobe waxaa gabayo iyo heese ka sameeyey fanaaniin iyo abwaano Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku muujiyey sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi. Afhayeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, ayaa ka sameeyey qaraxii lagu hoobtay gabay loogu magacdaray Dhulgariir.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, meydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil, dhinac kastood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii, sanad kadib qaraxii Soobe, waxay xukun dil ah ku riday nin la sheegay in uu qayb ku lahaa qaraxaasi iyo mid kale oo isla maalintaasi ka dhacay agagaarka korontada. Mahadhada iyo murugada laga dhaxlay xasuuqii 14-kii Oktoobar ayaa ah mid weli ka guuxaysa quluubta dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo sanad kasta maanta oo kala sameeya isku soo baxyo lagu muujinayo sida ay uga xun yihiin qaraxaasi galaaftay nolosha dad badan oo shacab ah. Weerarkii Soobe ayaa ah mid saameyn ku yeeshay qof kasta oo Soomaaliyeed, waxaana isgoyska 14-ka Oktoobar ex Soobe ka taagan taalo lagu xasuusanayo xasuuqii meeshaasi ka dhacay sanadkii 2017-kii, waxaana dib loo dhisay qaarkood dhismayaashii uu burburka ka soo gaaray masiibadii halkaasi ka dhacday.
Mahadsaned Zakariya Maxamed Salaad. Dibdhac ayaa maanta ku yimid kulan ay iskugu imaan lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya ee weliba Midowda Afrika, kaasoo looga hadli lahaa bixitaanka ciidamada AMISOM. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo soo kooba warkan.
Waxaa maanta dib u dhacay kulan farsamo oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, kaasi oo la filayay inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho, kadib markii la isku raaci waayey ajandaha looga hadli doono kulanka. Kulan hordhaca oo yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo agaasimaha maaraynta iyo khilaafaadka ee Midowda Afrika ayaa la isku fahmi waayey qodobada looga hadlayo shirka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay horey usoo saartay baaq ka dhan ah go'aanka Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ee la xiriira sii joogitaanka Soomaaliya ciidamada Midowda Afrika. Dhanka kale, xubnaha ka socday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa iyagana dhankooda ku adkaystay qodobada baaqa AU-da oo ahaa in ay joogaan ciidamada AMISOM gudaha Soomaaliya, islamarkaana aysan jirin wax ka bixitaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo horjeeda in ciidamada AMISOM ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo in muddo ah ka howlgelayay. Kulamadan u dhexeeya Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika iyo sidoo kale madaxda dowladda ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la shaaciyey in ciidamada AMISOM ay sii joogayaan gudaha Soomaaliya.
Kalluumaysatada Laamu ee dalka Kenya ayaa wacad ku maray inay sii wadayaan kalluunka ay kala soo baxaan badda Soomaaliya loo xukumay maalin ka hor. In ka badan 7,000 oo kalluumaysato ah ayaa maalin weliba u shaqa taga badda Soomaaliya loo xukumay, kuwaasoo 65% kalluunka ka hela goobta, islamarkaana noloshooda ay ku tiirsan tahay. Arrintan ayaa timid kadib markii maalin ka hor maxkamadda ICJ ay u xukuntay Soomaaliya badda muranka ay gelisay dowladda Kenya. Barakac horle ayaa ka socda degmada Guriceel kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedaha ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Galmudug oo isku garab ah iyo weliba ciidamada Ahlu Sunna. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb ka soo waramay.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaano hoos yimaada degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud. Inta badan xaafadaha kala duwan ee Guriceel ayaa laga qaxay xalay kadib markii dadka deegaanku ay ka war heleen akhbaar sheegaysa in ciidamada dowladda ay kusoo siqayaan deegaano aan ka dheereen degmada Guriceel oo sida la sheegay ay uga soo wajahan yihiin dhowr jiho. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka degan Guriceel oo ku aadan iska hor imaadyo dhici kara oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan la wareegay gacan ku-haynta degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabsida dadka deegaanka ayaa sii korortay kadib markii shalay qaar ka mid ah waxgaradka gobolkan Galgaduud ay sheegeen inay isku dayeen inay la kulmaan hoggaanka Ahlusunna ee Sheekh Shaakir ee Guriceel qabsaday, balse loo diiday, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha degmada Guriceel ayaa hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan Sheekh Shaakir, ugu baaqay inuu si deg deg ah uga saaro gudaha degmada Guriceel ciidamada Ahlusunna ee dhowaan la wareegay gacan ku-haynta degmadan.
Waxaan halkan baaqa uga soo jeedinaynaa nimanka la yidhaahdo Ehlusunna Waljamaaca oo uu hogaamiyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaan baaq u soo jeedinaynaa. Baaqaas wuxuu yahay dhufayska ciidamada dagaalka qaawan oo nala ku soo qaaday, duulaanka qaawan, in nalaga dul qaado, naloo banneeyo magaalada. Dadkii maatida ahaa ee qaxay haddeera waxaa ku dhacay shubanbiyood, carruurtii oo dhakhaatiirta la keenaya, islaamihii baa duurka ku umulaya. Dhibaatada intaa la egaa naloo geystay, magaaladii oo wada dhufaysahaa nimid annagoo ku maqan nabadayn.
Waxaan leenahay nimanka culummada ah ee yimid Guraceel ee dhufayska ilmaha ka dhex qodanaya, waxaan leenahay naga kor qaada, nooga bixiya ilmaha iyo xaasaska iyo guryahanaga dhexdooda colka iyo dhufayska laga qodayo, naga qaada, naga bixiya. Haddaad islaam tihiin, haddaad diinta aad sheeganaysaan ku dhaqantaan, naga dulqaadaan leenahay. Habadda aad soo xawiisheen oo Huursho laga keenay, oo laga keenay Sangoor, oo laga keenay Bohol, oo Guraceel la keenay. Guraceel dawla ma joogto, ilmahanaga iyo naagahanaga iyo dhex jooga ayakiyaa dhufayska hor qodanaysaan, duurkay ku qaxeen.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Markaana haddayna dib ugu laabno wararka dalka Kenya ku aadan, afhayeenka ciidamada Kenya Cornel Easter Wanjeka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay qarax askar ka tirsan Kenya lagula eegtay magaalada Lamu ee dalkaasi. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarka uu haleelay ciidamada Kenya gaari ay la socdeen, balse ma uusan sheegin khasaaraha rasmiga ay ka dhashay qaraxaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ku raajoogaan dadkii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Lamu ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, kuwa oo inta badan lala eeganayay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya. Qoysas badan ayaa ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray magaalada Jowhar ayaa waxay dalbadeen in gurmad deg deg ahi lala gaaro. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Qoysaskan ka barakacay ilaa iyo 8 tuulo oo ka tirsan bariga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay ka dambeysay kadib markii bil ka hor biyo webiga Shabeelle ka baxay ay gaareen tuulooyinkaasi ayna barakiciyeen qoysas aad u tiro badan. Qoysaskan ka barakacay tuulooyinkooda ayaa gaaray deegaanada Baloog iyo Shamiinto oo ka tirsan bariga magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah qoysaskan ka barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen ayaa waxa ay sheegeen in ay baabi'iyeen fatahaadda soo gaartay ee webiga Shabeelle dalagii ay beereen iyo xoolo ay dhaqanayeen dadka ka barakacay tuulooyinka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Biyahan aad soo aragteen oo dhulkan ku soo jiro ilaa 8 tuulo ay soo barakacsheen. Tuuladan Balooga la yidhaah hadda aad joogtiin, dadkii meeshaas ka soo barakacay waxay u kala go'an yihiin tuulada Shamiido iyo Baloog. 5073 hektar oo balaga ku daran intaan ka ahaynin masago, inta kale ay ku jiraan na waa ku soo go'een. Waxaan inka codsanaynaa hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladda Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa dadkan sida dhaqsida badan Ilaahay idinkiis inay u soo dadaalaan, caalamkan ay u gaarsiiyaan. Ma haystaan marakaneeco.
Dhulkii oo waxay aheeda aan ku dhaqmi jirnay ambaan joogi jirnay horta waa naga go'ay. Marka haweentaasoo soo barakacday eelaa kuma simidee qaati bilaa ka taagantaan ka midnaha. Wadankayna biyaa dega cadowa. Tuuloodhina lagu soo qaxay oo elaa kuma simidee lagu yaaban yahay. Dadkii oo lagu soo qaxana xayaheeda waa lagu isku kor yaaban yahay, waa la isku kor xirxiran yahay. Marka in caqlifeer noola suubiyo oo isxaan noola falo oo ilaa kuma samadee nala taakuleeyo oo wixii noogal roon yahay noola galaan u baahana. Biyaa maasha Allah hantidayni xoolahayni beero manaan qabnay, manaan bar qabnay, manaan wax dheeq qabnay, wax dhan waa laga baaba'shay. Meelaa istaagnaan la'ana.
Sideedda tuulo ee ku soo barakacday, labada tuulo Baloog iyo Shamiito ee aan qaybinay, markaan qaybaynta aan ku samayno oo dhan mid tuulo kuma aado. Waxaa ka mid a tuulada la yidhaha Bulo Bannaan, waxaa ka mid a tuulada la yidhaha Cadaley, waxaa ka mid a tuulada la yidhaaho muxuu ahay sheeg Qadar, waxaa ka mid a tuulada la yidhaha Qararaf, waxaa ka mid a tuulada la yidhaaho Bulo Aruud, waxaa ka mid a tuulada la yidhaho Bulo Moblen. Sideeddaas tuulooyinkaas markii ay yimaadeen aan haddana annaga aan waxaan sii kala bixinay tuulooyinkaan sii kala bixinay Buulo Bannaan, Buulo Cadaleey, buulada la yidhaahdo isheeg Buulo Mobleen, Buulo Fidi.
Xaalad adag oo dhanka nolosha ayay wajahayaan qoysaskaasi ka barakacay 8da tuulo ee fatahaadda ay gaartay bariga magaalada Jowhar, taasoo haatan ay baaq u jeediyeen maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe in ay gurmad la soo gaaraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo waxayna kaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, 10 qof ayaa ku dhimatay weerar ay rag hufaysan ku qaadeen masaajid horaanta toddobaadkan, kaas oo ku yaala gobolka Tillabéri ee galbeedka dalka Niger, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Faransiiska bahisa. Weerarkan wuxuu ka dhacay Isniinta tuulada Bankoor oo ku taala galbeedka xuduudda ee u dhexeeya wadamada Niger, Mali iyo weliba Burkina Faso, ayuu sarkaal ka tirsan AFP, sarkaal ka tirsan booliiska u sheegay wakaaladda wararka AFP isagoo ku sugan magaalada Banibango. Kooxaha weerarka geystay waxay ku yimaadeen mootooyin xilliga salaada maqrib, dadkana la dilayay waxay ku jireen masaajidka markii dilka u dhacayay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.